Ciidamada maamulka Jubbaland Soomaaliya waxa ay magaalada Kismaayo ku soo bandhigeen dhoolatus ay sheegeen inay ugu diyaar garoobayaan xureynta gobolka Jubbada Dhexe ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan intiisa badan. Sida faahfaahinta warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqday ciidamo isku dhaf ah oo loo diyaarinayo xureynta gobolka Jubbada Dhexe iyo isku furista degmooyinka Jubbada Hoose, kuwaas oo waayadii ugu dambeeyey tababar ugu socday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxay kormeereen xeradan, waxaana ay ka mid yihiin qaybo loogu talagalay xasilinta iyo sugitaanka amniga magaalada Kismaayo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa maanta oo Sabti ah waxay ku soo bandhigeen islamarkaana dhowlatus ay ku sameeyeen ciidamada isugu jira military, boolis, kuwaas oo wata qaarkood gaadiidka dagaalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in ciidamadan loo diyaariyey xureynta islamarkaana ay ka saari doonaan Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xusay in muddo dheer ay sugayeen inay bilaabaan howlgallo xureyn ah oo gobolka Jubbada Dhexe, balse ay inta badan ay ka cagajiidayeen dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, waxaana uu tilmaamay in ciidamadan ay diyaariyeen maamulka Jubbaland ay ku xureyn doonaan deegaana ka tirsan Jubbaland.
U diyaargarowga howlgalka aynu ku jirno iyo qaabka aan u howlgelayno iyo qorshaha ay la yimaadeen saraakiisha ciidanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa aada u badan inuu askari waliba yidhahdo waxaan rabaa inaan baxo, howlgal baan rabaa inaan galo. Horta kulligeen howlgal baan u diyaarsanna. Dhib male, ninkii gurmad looga baahdana waa loo diri doonaa, kii hawlkale looga maarmi waayana waa loo waxayn doonaa. Laakiin muhiimaddu ma aha in la yidhaha nin waliba inaan baxaan rabaa. Waa wax inoo furan, waa howlgal furan oo la wadageli doono. Waxaan rajaynayaa qof waliba inuu shaqada meesha looga diray ku ekaado, oo waxyaabaha caadifada aada u tirada badan oo askari waliba uu doonayo kii baxa inuu raaco. Aagag badan baan gelaynaa ciidanku ay jiraan, gurmad baa laydinka baahan karaa, sida taliyuhu sheegaya howlgallo kala dhinacyo kale u aadin kartaan. Deegaanada cuntaa laga rabaa in laga shaqeeyo. Macnuhu ma noqonayo in hal mar la wada baxo, nin waliba yidhaha waan baxaya. Sidaan hore u sheegay, kuwa booliska waxaan u diyaarinaynaa degmooyinka inay tagaan oo loo qaybiyo, oo kuwa tuulooyinka iyo ilaa heer degmiya kulli ay tagaan oo loo qaybiyo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay isku tashiga aan samaynayno, iyadoo aan rajaynayno ciddii nagala qaybgalaysaay inay nagala qaybgeli doonto, ama ha noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa AMISOM, ama ha noqdeen kuwa kale saaxiibada nahay. Waa howlgal weyn oo u baahan muddo badanna aan sugaynay inaan lanagala qayb galo howlgalkaa galno. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku tashi samaynayna haddii ilaa yidhaahdo, oo ciddiina soo garabgelaysa diyaar baanu nahay, laakiin aanaan u fadhiyi doonin in badan oo kale inaan sidii u fadhino nidhaahdo waxaan sugaynaa inta laloo imanay iyo goorbay qoladaasi dhaqaaqayaan. Waan la hadli doonaa ciidanka AMISOM ee nala degan, waanan u sheegi doonaa howlgalkan shirka ugu soo horreeya hadda dhici doona ee shirkii amniga heer dowlad goboleed inaan bilaabayno, ciddii nagu soo raacaysaay inayna soo gaadho.